2 bilood iyo maalmo ayaa laga joogaa markii uu madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ku dhawaaqay inuu dalka geli doono xayiraad dhan walba ah si loo yareeyo faafidda cudurka COVID-19. Tan iyo markaas waxaa joogsaday isku socodka dadka, waxbarashada iyo ganacsiga, waxa ayna saameyn badan ku yeelatay dad badan. Xaafadda Mayfair ee Johannesburg oo Soomaali badan ku nool ayaa ganacsiyadoodii saameyn weyn ku yeeshay. Warbaahinta qaranka ayaana booqatay.
Waxa sababay waxa waye isu socodkii baa yaraaday, gobol gobol kale u gudbi ma laha. Hataa bulshadii ma soo banaan baxdo oo qof walba wuxuu rabay hatee jaanisyo badan uu kusoo baxa ma laha. Xaafaddii baa la joogaa. Waxaa sababayna waa coronavirus, cudurka dilaaga ah, khatarta ah, soo saameeyey adduunka idil. Marka insha Allah Ilah baa ka baryaynaa inuu caafimaad naga siiyo intii uu ku dhacayna.
Maxaa sharciga dowladda ay kusoo rogtay ganacsiga?
Dowladdu waxay kusoo rogtay in la xirto mask. Without mask waa under arrest. Qofka mask aan wadanin wuxuu mutaysanayaa in la xiro, xarig buu mutaysanayaa. Without sanitizer wuxuu mutaysanayaa iyadana xarig.
Cudurkan safmareenka ee coronavirus ayaa soo ritay Soomaali badan, waxaana u geeriyooday tiro yar. Soomaalida uu haleelay ee ka bogsooday cudurkan oo aan la kulannay ayaa qaarkood inooga sheekeeyey waxyaabaha ay dareemeen intii uu cudurkan hayay.
Marka anaga hadda waa ka kacay, alxamdulilah. Waxaa iga tegey urkaa, iga tegey dhadhankana xoogaa okay aan ka ahaa. Kiniiniyaal antibiotic iyo qalajiyaala u qaatay iyo xabad soodo, waan ka fiicnaaday, alxamdulilah. Waxaana wax la qariya maaha, dadka waa in laga wacyigeliyaa. Xaafadda communitygeeda, councilor xaafadda ward 58 waxaa noo imaaday iyagoona wacyigelinayo dadka. Waxaa lagu amrayay inay mask-a xirtaan, gacmaha sanitizer isaga shubaan.
Wax walba Ilaahay baa qadaray, balse sababtu waxay ahayd wacyigelintii ma aynaan qaadanin. Khaasatan aniga ahaan mask-iga marna waan iska diinayey, marna waan qaadanayey. Sababtaas darteed baana filayaa inuu igu soo gaaray. Anigoo bilaa mask-iya habeenkii markaa guriga tegey waxaan dareemay qandho, xanuun, sidaasuuna igu saameeyey. Run ahaantiina waa xanuun aad halistiisa u leh oo dhibaato badan leh oo saameyn badan leh oo dhan kasta saameyn kugu yeelanaya, xagga madaxa, xagga jirka, xagga caafimaadka, dhan kasta, xagga omateedka, xagga urka. Wax walba oo laga sheegayo waa wax jira oo xaqiiqa ah waaye.
Xayiraadda ayaa laga dibciyey 2 bilood kadib dhaqaalaha dalka oo si weyn u dhacay dib ugu soo kabto, waxaana shaqooyinkoodii dib ugu laabanaya 8 milyan oo muwaadiniin South African ah iyo ajanabiga kale ee ku nool dalka. Warshadaha, shirkadaha iyo ganacsiyo badan ayaa dib loo furayaa, iyadoo ay jiraan shuruudo ay ka mid yihiin ilaalinta nadaafadda iyo kala fogaanshaha dadka si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19 oo haleelay 32,680 qofood oo South African ah, waxaana u geeriyooday tiro ku dhow 700 oo ruux. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.